Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta tababar u qabatay mas-uuliyiinta kala duwan ee kastamada ee ka howlgala gobolada galbeedka Somaliland. Tababarkaasi oo ujeeddadiisu ahayd xeerarka kala duwan ee kastamadu ay ku shaqaynayaan, islamarkaasina ay kaga howlgelayaan goobaha ay cashuuraha ku qaadaan, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorama. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka maaliyadda ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horrayntii ka hadlay maamulaha kastamka magaalada Boorama, Mustafa Cabdilaahi, waxaana uu tilmaamay.
Maanta halkan waxaa laynoogu daahfurayaa xeerkii aan kuwaa midna ahayn ay ahayd kii kastamadu ay wada lahaayeen. Xeerkaasi waa xeer lagu dhiqi doono ama loogu talagalay badeecadaha gudbaya, cashuurta, shaqaalaha iyo ganacsadaha. Waa xeer ay ka dhashaan dembiyo, waa xeer ay ka dhashaan ciqaabo kala duwan. Waa xeer loo baahan yahay in procedure-adiisa iyo hanaankiisa la raaco. Waa markii ugu horreysay ee muddo fara badan inta aan ka xasuusto ilaa xeerkii la odhan jiray 91, 96, oo ahaa xeerkii kan ka horreeyey, tababar lagu bixiyo xeerka kastamada.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay agaasime ku-xigeenka waaxda kastamada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Tayasir Axmed Cumar.
Inaan kusoo dhawaado waxoogaa ka iftiimiyo tababarkan aynu qaadanayno oo ka mid ah tababarada kuwa ugu muhiimsan qaar la qaato, oo ah xeerkan 73 2016, oo ah xeerka kastamada. Saynu wada ogsoonnahay, waxaa jiray xeerkan xeer ka horeeyey oo dabcan 9196 la odhan jiray, kana markaa versionkii ugu dambeeyaya, isaguna u baahan in la dhaqangeliyo, yacni lagu shaqeeyo. Xeerkani wuxuu dabcan ka kooban yahay qodobo badan. Qodob walbaaba wuxuu khuseeyaa area gaara. Shaqooyinkeena caadigeenu qabanaynana waxaanu doonayna inaynu ku base garayno ama foundationkiisu yahay xeerkan ah xeerka kastamada, oo dabcan u baahan in la dhaqangeliyo. Muhiimadaynu halkan u fadhino ee ah inaynu wax ka ogaano, waxna ka baranno aqoonteena la xidhiidha xagga shuruucda kastamada iyo waxaana aynu ballaadhino, waxay ku xidhan tahay kolba sida aynu xeerkan u fahanno, wakhti u siino, islamarkaana u hurno qayb ka mida, ma garanaysaa, shaqa maalmeedkeena inaynu xeerkaa ku lafagurno.
Sidoo kale waxaa isna halkaas ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha sharciga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Ismaaciil Maxamed.
Ognahay in nidaam reform ah oo nidaam duwahabeyn cashuuraha aynu wasaaradda maaliyadda ku jirtay. Xeerkana wuxuu ka mid ahaa xeerarkii duwahabeynta lagu sameeyey, taasoo wax badan, qaybo kala duwan oo fara badan laydiin marba gaar laydin jiri jiray, ama qiimeyn laydin bari jiray, ama habka habraac laydin bari jiray. Wixii aa laydin bari jiray buu soo koobayaa. Waxaana loo baahan yahay nidaamkii reformku waa nidaam caalami ah oo inala gelaya caalami, in shaqaaluhu bartaan shuruucdii. Kelina kuma yihiin, wasaaradaha waaxii kaleba waa lasoo baray. Qodobka labaad ee la odhan karaa maxaa sii saabeyn waxa weeye, waxaa la sameeyey nidaam qiime, waxaa la sameeyey cilmi baadhis heerka aqoonta ee shaqaalaha kastamadu ka taagan yihiin xeerka kastamka. Waxaa ka soo baxday inay u baahan yihiin in laba wax la gaadhsiiyo. Kow, in nuquladii la gaadhsiiyo oo iminka aan idin soo gaadhsiinay, iyo in laydinku baraarujiyo. Cashar laydin bari maaye, baraarujin laydinku sameeyo, idinkuna saa isu bartaan. Tababarkuna saasuu inoogu furan yahay. Salaamu.